Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Ramadaan alkariim ayaan idin leenahay. Bisha Ramadaan ayaanu ku guda jirnaa, maantana waa maalintii saddexaad. Barnaamijkeenna caawa ayuu si rasmi ah inagu bilaabanaya. Waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socda aad toos noola socon doontaan oo aad barnaamijka xilligiisii ku tixnaan doontaan. Dhammaantiinba waxaad naga soo xidhiiri kartaan taleefanka shaashadda ku qoran. Barnaamijkan oo sanad kasta bisha Ramadaan aan isugu imaano waxaa taabagelinaya xawaaladda casriga ah ee Taaj. Taaj ayaana ku bixinaysa abaalmarino kala duwan oo ay ugu tala gashay dhegaystayaasheeda iyo dadka macaamiisheeda iyo guud ahaan Soomaalidaba oo dunida meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad naga soo wici kartaan taleefanka shaashadda ku qoran ee ah 865161. Waxaan ka jawaabi doonaa taleefanadiina inagoo fursad siin doona daawadayaasheenna. Qofkii ka jawaabaa su-aalaha ayaa abaalmarinada heli doona. Sida caadada ahayd barnaamijka sidiisii ayuu noo ahaan doonaa oo qofkii saddex su-aal ka jawaaba wuxuu heli doonaa $150. Su-aal afraad hadduu ku darsado keligeed ayaa waxay tahay $150. Sidaas ayuu 300 ku heli karaa, inkastoo qofku uu isagu leeyahay go-aanka haddii uu sii wadanayo su-aalihiisa iyo haddii kale. Soo dhowaada mar kale, barnaamijkeena ayaan goordhow qadadkiisa taleefonka guda geli doonaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somaali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga. Mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Waayo, soo noqosho wanaagsan. Qaybihii su-aalaha ayaan gudageli doonaa hadduu Alle idmo. Daawadayaashana meel kasta oo ay joogaan waxayna la soo wadaagi karaan talooyinkooda iyo fariimahooda la xiriira barnaamijkeenna. Sidoo kale, haddii aad tihiin saaxiibo meel ku wada afuraya ama meel wada jooga oo barnaamijkeen daawanaya, waxaad nala soo wadaagi kartaan muuqaaladiina ama sawiradiina ka turjumaya inaad barnaamijkan ku xiran tihiin. Haddii aad tihiin qoys meel wada jooga, sidaasoo kale muuqaalo yaryar ama sawirro ayaad nala soo wadaagi kartaan, kuwaasi waan rajeynayna qaarkood inaan baahino si aan dareenkooda ula wadaagno daawadayaasheenna meel kastoo ay joogaan. Su-aasha koowaad ayaan gudagelayaa. Waxaa siinayaa qofka ugu horeeya ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa Maxamed Ibraahim, waxaan joogaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Maxamed Ibraahim, Garasbaaley waa lagu fiican yahay?
Si qurux badan baa lagu fiican yahay, maasha Allah, si nabadan ku afuran.
Waaya Maxamed, soo dhawow, barnaamijka waa la socota?
Waa la socday, aad baan u faraxsanahay barnaamijka, qofkii ugu horreeya inaan noqdo.
Sanadkan qofkii ugu horreeya hataa barnaamijkan nasiibka u yeeshay. Su-aasha koowaad ee Maxamed kuu soo baxday ayaan ku weydiinana, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar binu Khadaab. Haddaba, A ma Suuratu Daaha, B Suuratu Lbaqara miya, C Suuratu Alfaatixa miya, D Suuratul Anfaal miya? Nasiib wacan saaxiib, 20 ilbiriqsi aad haysataa.
Waa suuratu Daha, xarafka ugu horeeya ee.
Xarafka E ayaa dooratay oo Suuratu Daaha. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan ku eegno saaxiib. Maxamed, nasiib wacan. Su-aashii koowaad saaxiib waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudbaysaa. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: bilowga sanadka qoraxda waxaa loo yaqaanaa A diraac, B dabshid, C kala guur, D dhammaan. Nasiib wacan, 20 ilbiriqsi haystaa Maxamed.
Waxaan dhihi lahaa kala guur.
Kala guur oo xarafka C ayaa dooratay. Waxaan eegaynaa Maxamed jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Maxamed waa ka xumaa saaxiib, nasiib wacan, waad ku dayday, waa dadaashay, hase yeeshee jawaabtii maad haleelin. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka B oo ah dabshid ayaa loo yaqaanaa. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha kale inay iyana ka faa'iidaysan doonaan, nasiibkooda tijaabi doonaan. Inaguna qadadka taleefanada ayaan fariimihiina iyo isku dayiinaba insha Allah hadduu Alla idmo uga jawaabi doonaa. Qofka ugu horeeya, qofka kale ee qadka ku xiga ayaan siinayaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal TV ayuu kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Shirkadda xawaalada Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Fuaad Axmed Nuur oo jooga degmada Kaaraan.
Fu'aad miya?
Aa.
Fu'aad oo jooga degmada Kaaraan. Fu'aad, waa lagu fiican yahay Kaaraan?
Alxamdulilah, maasha Allah, lagu fiican yahay.
Waayahay, soo dhawow saaxiib, qofkii labadaa noqotay caawa oo barnaamijka sanadka nasiib u yeeshay.
Aa, maasha Allah, barnaamijka wax badan aan sugayay, waana ku dhawaa.
Nasiib wacan Fu'aad. Su-aasha koowaad ee kusoo baxdaan kusoo gudbinaya waxay u dhacaysaa sida tan: magaalada loo yaqaano magaalada minaaradaha oo ay ku yaalaan in ka badan 1000 minaaradood waa A Jiddah, B Riyaad, C Qaahira, D Istanbul. Nasiib wacan Fu'aad. Haye Fu'aad, jawaabta.
Jawaabta D.
B miya? B?
D, D.
Tan ugu dambaysa waaye.
Ah.
Tan ugu dambaysa xarafka D ayaa dooratay. Waa ka xumaa Fu'aad, nasiibkaaga ma noqon inaad jawaabta hesho. Nasiib wacan ayaan ku leenaha saaxiib. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa C oo ah Qaahira, waa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, nasiibkaaga tijaabi. Taleefonka shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaa. Haddii aad ka jawaabto su-aalahana, insha Allah abaalmarin ayaad heli doontaa. Waxaan rajeynayaa qaarkiin inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay heli doonaan abaalmarinada lacageed ee barnaamijkan uu xambaarsan yahay, aqoonna ay ka faa'iidi doonaan. Haddii aad tihiin saaxiibo meel qura ku wada daawanaya barnaamijkan, waxaad nala soo wadaagi kartaan fariimihiinna ku saabsan sida aad barnaamijka ugu xiran tihiin. Waxaan idiin soo gudbinaynaa halka aad noogu soo diri kartaan hadduu Alla idmo fariimihiinna, hadday ahaan lahaayeen kuwo maqal iyo muuqaala iyo kuwo sawirro keliya ah. Asalaamu calaykum qofka kale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtay?
Walaal, magacaygu waa Abuukar Maxamuud Siyaada, jooga Guraceel.
Abuukar, si fiicana u afurta oo malaynaa, waa lagaa dareemaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican u afuray, waa khayraysanahay, waa weli xaafadaha la joogaa, taraawiixda la aadi rabaa insha Allah.
Waaya, Gurceel waa lagu nabad qabaa soomaa saaxib?
Aad iyo aad, maasha Allah, aada loogu fiican yahay.
Abuukar, soo dhawow. Markii ugu horreysa miya?
Wallahi markii iigu dhaweyd waayey, inkastoo sanadkii hore aan dhowr mar isku dayay, laakiin ima suurta gelin.
Maya, haddana weli waa waxbaa dhimanoo su-aalihii markay ugu yaraan laba a ka jawaabto markaas leema dhigi kartido waa markii ugu dhaweyd.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, inaan wada xiriir samayno horta mar uun qadka soo galaaba iyada ruuxeedu.
Hore qadkumaada soo gelinaa ka wadaa.
Ha, saas waa ha.
Waaya, su-aasha koowaad ayaan ku gudbinaya Abuukar, nasiibkaaga waxaan rajeynayaa sanadkan inaad ka faa'iidaysan doonto. Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan. Dabcan Soomaalidu waxaad og tahay inay ay cuntooyinka ay jecel yihiin muufadu ay ka mid tahay oo meelo badan laga cuno, la dubto iyadoo dhowr kala nooca. Marka maadaama waxyaabaha aan jecel lahaa cuntadeenna weliba la yihahdo kuwa dhaqankeenna ah ay qayb ka tahay, abwaaniinta heese iyo waxbay ka sameeyeen. Marka sidan ayay u dhacaysaa su-aasha. Ereyada heestan Oo ay eryadeedu ka mid yihiin muufo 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 shaqaale muufo macaane lagama maarmee, waxaa alifay ama sameeyey: A, Cabdi Maxamed Amiin, B, Maxamuud Dukaale Cusmaan, C, Cali Cusmaan Askari, D, Salaad Cabdulle Cadle. Nasiib wacan, Abukar.
Waa A, B aan leeyahay, B.
B miya?
Haa.
Xarafka ba ayaa dooratay. Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan u fiirino Abukar. Abukar, waa ka xumahay saaxiib, nasiibkaaga ma noqon inaad ka jawaabto su-aashaasi. Insha Allah waxaan rajeynayaa bisha Ramadaan inta aynu ku guda jirno inaad mar kale ka faa'iidaysan doonto barnaamijkeenna. Jawaabta saxda ah ayaan usoo gudbin doonaa daawadayaasheena. Jawaabta saxda ah waa xarafka E oo ah Cabdi Maxamed Amiin. Cabdi Maxamed Amiin. Fariimihiina waad noogu soo diri kartaan barteena Facebooka, iyana waan ka jawaabi doonaa intii aan ka gaarno. Qaarkiin waa isku dayeen oo ay ka mid yihiin Almaan Qalbi, E ayuu yiri, waa fiican yahay isku daygiisa. E waxaa kaloo sheegay Farxaan Maxamed. Maya, Farxaan Maxamed ayaa raalli ahaada, waa Suldaan Cabaas ayaa sheegay. Farxaan B ayuu doortay. E waxaa kaloo doortay Xabiib weli ayaa doortay. Waa fiicantihiin, isku daygiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Waad nala soo wadaagi kartaan aragtiyadiina ku aadan jawaabaha iyo isku daygiina idinka oo barteena noogu soo qori kara. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Telefonka xiga. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Cabdikaafi Cabdullahi Aadam, Baydhabo ma.
Cabdikaafi miya?
Haa.
Baydhabaa joogtaa Cabdikaafi, markii ugu horreysa miya?
Aha.
Oo aad barnaamij ka qayb gasho?
Aha.
Sanadadii horey marnaba ma aadan nasiib u yeelan?
Maya.
Waayo Cabdikaafi, soo dhowow, insha Allah nasiibkaaga tijaabi caawa. Baydhabo waa lagu fiican yahay.
Aha, zaid.
Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan saaxiib. Lacagta laga isticmaalo dalka Eritrea waxaa la yidhaahdaa: A, faran, B, nakfa, C, bir, D, shilin. Nasiib wacan, 20 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Su'aala sooban isku dayme banaadaase.
Ayaa Cabdikaafi.
C, C, C.
C ayaa doorata oo bir ah.
Ah.
Waayahay, aan eegno hadday jawaabta sax tahay iyo haddii kale. Waa dadaashay Cabdikaafi, waan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga. Waddanka Itoobiya oo Eritrea ay marka hore ka go'da ayaa dabcan lacagta laga isticmaalo aad ka egtay oo lacagta birta laga isticmaalo, laakiin way ka duwan tahay taa arrintu. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: nakfa la yidhaha lacagta laga isticmaalo waddanka Eritrea. Waddamo badan ayaa laga isticmaalaa lacaga aan kuwooda ahayn, laakiin lacagta waddankaas uu gaar ahaan u leeyahay laga isticmaalo ayaa la yidhaahdaa nakfa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Daawadayaasheena soo dhowaada ayaan idin leenahay. Fariimihiina waan ka jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad tihiin saaxiibo meel qura wada jooga ama qoys meel qura barnaamijkeena ku wada daawanaya, soo dhowaada. Muuqaalo ama sawiro dareenkiina muujinaya waad nala wadaagi kartaan, inaguna waan baahin doonaa intii insha Allah suuragala. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelisay oo bixinaysa abaalmarinada barnaamijkan uu xambaarsan yahay. Waana uga mahad celinaynaa xawaaladda Taaj dhiirigelinteeda iyo weliba dadaalkeeda ku aadan macaamiisheeda sida ay u garab taagan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Saare Maxamed Cabdulaahi, degmada Wadajir joogaa.
Saara, markii kugu horreysa miya?
Maya, ee Ramadaanka hore ka qayb qaatay.
Abaalmarin weli ma ku guuleysta, Saara?
Maya, maan guuleysan.
Waa markii kugu horreysa rajeynaya inaa insha Allah hesho.
Si wanaagsan insha Allah.
Waay, su-aasha koowaad ee Saara kuu soo baxday waa sida tan: shirkii 14aad ee nabadeynta Soomaaliya waxa uu ka furmay magaalada Eldoret ee dalka Kenya sanadku markuu ahaa: A, 2001, B, 2002, C, 2003, D, 2004. Nasiib wacan, Zahra.
Haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa xarafka B.
Kor u qaad ee codkaaga, Zahra.
Haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa xarafka B.
Xarafka ba miya mase C?
Xarafka ba.
Ba oo 2002dii ah. Waayahay, aan eegno jawaabta Sahra hadday sax tahay haddii kale. Ambaliya waa ka jawaabtay su-aashii koowaad 2002dii. Waad ku mahadsan tahay Zahra. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa ee nasiibkaaga soo baxday.
Ereyga dalawo waxaa loola jeedaa ayaa la yidhi: A, ratiga la rarto; B, hasha caanaha yar; C, saca irmaan; D, hasha caanaha badan. Nasiib wacan, Zahra.
Haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa saca irmaan.
Saca irmaan.
Ah.
Waayahay, hadday sax tahay haddii kale aan eegno. Waa ka xumahay Sahro, isku daygaaga aad buu u fiicnaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad marar kale ka faa'iidaysan doonto. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: waa hasha caanaha badan ayaa loola jeedaa, hasha caanaha badan. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Qadadka telefoonka ayaad nagala soo xiriiri kartaan, waan ka jawaabi doonaa wicitaankiina, iyada oo daawadayaasheenna ay fursad u haystaan inay su'aalahan ka jawaabaan. Saddex su'aal haddaad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin $150 ah. Haddaad su'aal afraad ku darsato keligeed $150 ayaad ku heli kartaa. Haddii aad diyaar u tahay waad sii wadan kartaa oo sidaas ayay su'aaluhu kugu soconayaan. Waa qofka isaga ayaa iskale go'aanka inuu sii wato iyo inuu uga haro meeshiisa. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halkaad joogto?
Sayid Axmed Cusmaan Xuseen oo jooga degmada Yaqshid, magaalada Muqdisho.
Sayid Axmed, Ramadaan alkariim saaxib.
Ramadaan wanaagsan.
Waa lagu nabad qabaa soo maahan Yaaqshid?
Maasha Allah, waa lagu nabad qabaa, alxamdulilah.
Markii kugu horreysay miyaa, Sayid Axmed?
Aad iyo aad, dhowr sano waa isku soo dayay, ilaa waxaa waaye 2017-dii barnaamijka la socdaa.
Waay.
Waxaa waa markii igu horreysay waa xiriirka.
Nasiib wacan saaxib, waxaan rajeynaynaa in nasiibka kuu heliyo oo aad ka jawaabto su'aalaha.
Insha Allah, insha Allah.
Su'aashan kuu soo baxday waxay tahay sida tan: dalka Tunis ama Tunisia, qofba siduu yaqaano, waxa uu xuduud dhanka koonfur bari la leeyahay A, dalka Algeria; B, Libya; C, Morocco; D, Ethiopia. Nasiib wacan, Sayid Axmed.
Igu celi walaal.
Sayid Axmed, hal mar oo keliya ayaad xaq u leedahay. Haye Sayid Axmed. Haye Sayid Axmed.
Ethiopia.
Ethiopia waaya, Ethiopia.
Algeria, Algeria.
Algeria.
Ha.
Sayid Axmed, waa mahadsan tahay. Laba xaraf horta qofku ma dooran karo, laakiin labadii xaraf baad isku dayday jawaabtii saxda ahaa inay kuu noqotay iyo in kalena haddaan kuu eegnay kuuma noqon. Jawaabta saxda ah waxaa waaye xarafka ba oo ah Libya. Algeria iyo waxaad sheegtay Ethiopia. Hal xaraf un ayaa xaq u lahayd, hal xaraf ayaan kuu xisaabinaynaa keliya. Qofku waa inuu ku go'aansadaa inuu A doorto ama B doorto ama C doorto ama D doorto. Laba ma dooran karo. Nasiib wacan. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda iyo qofka kale ee qadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waa su'aalo abaalmarino ay dul saaran yihiin oo qofkii ku guulaystaa ama ka jawaabaa uu abaalmarinta heli doono. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Ilyaas Aadan Maxamed oo jooga degmada Xamar Jajab.
Ilyaas oo jooga degmada Xamarjajab. Ilyaas, waa lagu fiican yahay Xamarjajab?
Alxamdulilah.
Soo dhawa saaxiib. Su'aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinayna waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa shahiidkii ugu horreeyey islaamka. A, ma waxay ahayd Sumaya bintu Khayaad? B, ma waxay ahayd Caaisha bintu Abubakar? C, ma waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid? D, ma waxay ahayd Ruqiya bintu Muxamed? Nasiib wacan.
Ruqiya bint Maxamed oo xarafka D waaye.
Waa Ruqiya oo xarafka D ayaa dooratay. Waayahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Ilyaas, Ilyaas, waa ka xumahay saaxiib. Nasiib wacan, isku daygaaga aad buu u fiicnaa, hase yeeshee jawaabtii maadan helin. Jawaabta saxdaana waxaa waaye Sumaya bintu Khayaad. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Weli su'aalihii ayaanu ku guda jirnaa. Daawadayaashu fursad ayay u haystaan qaybaha inooga haray barnaamijkeenna in ay ka jawaabaan su'aalaha halkan inoo yaalla. Oo aan rajeynayo qaarkiin oo badan inay ka jawaabi karaan. Dad badan waxaa laga yaabaa telefoonka aan u suuro gelin oo barnaamijka daawanaya in ay aad uga ay jawaabaha u hayaan. Dadka qaar ayagoo jawaabtii hayaa laga yaabaa inay markii qadka uu soo galo qofkii uu jawaabtii ay hareer marto. Marka isku daygiina wuu fiican yahay. Markasta waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doontaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga Mursal Maxamed Cali, Mareer Guraan jooga.
Mursal miya?
Haa.
Mursal, intee joogtaa?
Mareer Gur.
Mareer Gur oo gobolka Galgaduud ah.
Haa.
Waayo, waa lagu fiican yahay Mareer Gur, soomaa saaxib?
Haa, sax.
Waayahay, Intee ka daawanaysaa barnaamijka? Ma telefishinaa ka daawanaysaa, ma teleefonkaa kala socotaa?
Taleefankayga.
Teleefonkaa ka daawanaysaa. Adiga oo teleefonkaa ka daawanaya rabta inaad insha Allah hadduu Alla idmo ka faa'iidaysato barnaamijkeena.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynaya teknolojiyadda iyo sida ay u horumartay iyo sida Soomaaliya ay dhinaca horumar uga gaartay inay kuu suura gelisay adigoo Mareergur jooga inaad la socoto barnaamijkeena. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinayaa Mursal, waxa ay tahay sida tan: degmada Galdogob waxa ay ka tirsan tahay A gobolka Bari, B Galgaduud, C Nugaal, D Mudug. Nasiib wacan, Mursal.
Gobolka Bari.
Gobolka Bari ayay ka tirsan tahay xarafka E. Aan u eegno Mursal jawaabtiisa haddii ay sax tahay haddii kale. Waa ka xunnahay, waan ka xunnahay Mursal saaxiib, nasiib wacan, waa dadaashay, jawaabtii maadan helin. Jawaabta saxda ah waa xarafka D oo ah gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayay ka tirsan tahay degmada Galdogob. Qaybihii su-aalaha ayaan sii gudagelaynaa, iyadoo saaxiibadeena aanu soo dhoweynayno oo qadka telefoonka ay nagala soo xiriiri karaan. Fariimihiina iyo talooyinkiina ku aadan barnaamijkana waan soo dhoweynaynaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa oo bixinaysa abaalmarinada barnaamijkan ee loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan daawadayaasheenna iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan shanta qaarad ee dunida. Aqoonna ka faa'iid, abaalmarinna barnaamijka ka hel. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Waayahay, qaad kale ayaan siinaynaa fursadda daawadayaasheena. Waxaan rajaynaynaa in inaan u fudayn doono insha Allah hadduu Alla idmo sidii ay qadka usoo geli lahaayeen oo sida ugu fudud uguna dhib yar qof kasta aan rajaynayna inuu fursad u heli doono. Haddii qaarkiin aanay u suuro gelin inaad qadka soo gashaan, saaxiibo kale oo adiga kula mid ayaa qadka ku jira. Marka u dulqaado si aad ugu dambeyn nasiib ugu yeelato inaad telefoonka soo gasho. Asalaamu calaykum. Qofkan kale ee qadka ku jira ayaan siinaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magaca Cabdisalaan Cumar Nuur.
Cabdisalaan, xaggee joogtaa?
Magaalada Baydhabo.
Cabdisalaan, waa lagu fiican yahay Baydhabo, soo maa?
Haa.
Markii ugu horreysay miya, Cabdisalaan?
Haa.
Waayahay, ma keligaa ayaa barnaamijka daawanaya mase saaxiibbaa kula daawanaya?
Keliga ayaa daawanayo.
Waayahay Cabdisalaan, soo dhawow. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan.
Waan dhowhay heer.
Waa ila socotaa Cabdisalaan, soo maa?
Haa.
Su-aashu waxay tahay sida tan: shimbirka ay Soomaalidu baasaysato waa A qooley, B guumays, C guduri, D tuke. Baasaysato dabcan haddii aadan fahmin, necbaysato waa la dhihi karaa, sidaas waa u turjuman kartaa. Jawaabta ayaan kaa filaynaa insha Allah.
D.
Iigu celi.
D, D, xarafka D.
Xarafka ugu dambeeya miya?
Haa.
Waayahay, xarafka ugu dambeeya ee D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa kaxuma Cabdisalaan, isku dayaa ugu fiicnaa, jawaabtii maada haleelin. Dadka badanaa Soomaaliyeed ama waad aragtay xilliyada qaar guumayska marka uu soo koro guryaha ama meel u dhow u yimaado, dadku waa neceb yihiinoo way baasaystaan, waxay dhahaan balaayaa soo socoto, maaragtay waxbaa dhici doona. Inkastoo dee qadarta Alla wax kasta ay ku xiran yihiin, laakiin Soomaalidu way leeyihiin dhaqanka noocaasa. Weliba waa laga erayaa meelaha uu yimaado guumaysku marka oo gurigu soo koroo kale. Waad aragto, waa la dhagaxyeeyaa oo dadku maaragtay aad bay ula dagaalamaan, iyagoo u arkaya inuu wax aan fiicnayn ee uu xambaarsan yahay. Lakiin taas waxaan isleeyahay waa caadi iyo dhaqan ee Soomaalidu ay leeyihiin. Waan kusoo laaban doonaa qaybaha teleefonka ee barnaamijka hadduu Alla idmo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba. Fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal TV ayuu idin kaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya xawaaladda Taaj oo abaalmarinada barnaamijkan bixinaysa. Taaj waa mid ka mid a xawaaladaha casriga ah ee Soomaalida oo dunida meel kasta oo aad joogto adeegeeda aad ka heli karto adiga oo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga, ayayna kuu sahlaysaa in lacag aad dirto ama laguu soo diro. Waxay sidoo kale Taaj gacan weyn ka geysataa fududaynta ganacsiga, iyadoo ganacsatada u fududaysay in adeegyada Taaj ay ka heli karaan meel kasta oo ay doonaan, lacagta ay rabaanna ay ku dirsan karaan oo si dhab yari ah ay ku heli karaan. Taleefanada ayaan gudagelaynaa. Qofka kale ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Ibraahim Aadan Xasan Mursal.
Ibraahim miya?
Haa.
Ibraahim, intee joogtaa saaxib?
Degmada Xamar Jajab.
Xamar Jajab waa lagu fiican yahay sooma, Ibraahim?
Oo lagu nooleysan, alxamdulilah.
Markii kugu horreysay miya, Ibraahimow?
Sanadkii hore hal mar ii suurta gashay, laakiin su-aashii waa ka jawaab waayo, ismaqalkii adkaaday.
Ismaqalka adkaada. Insha Allah hadda waa ismaqleena, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doonto saaxib su'aalaha.
Insha Allah.
Ibrahim, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: geela iyo lo'da waxaa la isku yidhaahdaa: A ishkin, B horweyn, C aaran, D maqal. Nasiib wacan, Ibrahim. Haye Ibrahim.
Aaran, aaran.
Jawaabta?
Aaran, aaran.
Jawaabta?
Aaran, aaran.
Codkaaga ma maqalno. Waa ka xunnahay, codka Ibraahim ma maqalno. Waxaan rajeynaya mar kale ciladii maqal la'aanta xaggiisa inay tahay, maadaama daawadayaasha kale maqalkooda uu fiicnaa oo jawaabtooda ayna soo gaaraysay. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waxaa la isku yidhahdaa ishkin, e oo ah ishkin ayaa la isku yidhahdaa lo'da iyo geela intaba marka la isku daro. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybaha kale ayaan u gudageli doonaa iyo saaxiibada qadka ku jira oo nasiibkooda aan tijaabi doono. Waxaan rajeynayaa inaad nasiibkiina aad halkan ku soo bandhigi doontaan oo qaarkiin jawaabaha su-aalaheenna ay heli doonaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo meesha aad joogto?
Waa Axmed Maxamed Kulane, waxaan jooga Ceelasha Biyaha.
Axmed oo Ceelasha waa lagu fiican yahay?
Ha, maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Waa lagu nabad qabaa soomaa, saaxib?
Maasha Allah.
Markii ugu horreysay miyaa barnaamijka, Axmed?
Ha, markii ugu horreysa waay.
Waayahay Axmed, nasiib wacan. Waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysan doonto su-aalaheena. Su-aasha koowaad ee Axmed kuusoo baxda waa sida tan: magaalada Taleex waxa ay ku taallaa A gobolka Sanaag, B gobolka Sool, C gobolka Togdheer, D gobolka Saaxil. Nasiib wacan, saaxib.
Waxaa umaleeyahaa inay tahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag oo xarafka E ayaa dooratay. Aan eegno hadday sax tahay haddii kale jawaabta uu bixiyey saaxiibkeen Axmed. Axmed, waa ka xumahay saaxiib, isku dagaaga wuu fiican yahay, hase yeeshee jawaabtii maada helin. Sool ayay ka mid tahay. Jawaabta saxdana hadda ayaan idin siinaynaa. Waxay ku taallaa magaalada Taleex gobolka Sool. Gobolka Sool ayay ku taallaa. Waa magaalo taariikhi ah. Waxaa la yidhahdaa waa magaaladii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ee la duqeeyey oo duqeyn diyaaradeed loo geystay oo gumaystihii Ingiriiska uu duqeeyey markaasi oo ay halkaa joogeen sayidka iyo Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, iyo kooxdiisii.
Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee qadka telefoonka ku jira si ay uga faa'iidaystaan su'aalaheena kale. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Bisha Ramadaan wuu socon doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynaya saaxiibo badan inay ka heli doonaan abaalmarino iyo aqoon oo barnaamijkan uu xambaarsan yahay. Haddii aad saddex su'aal ka jawaabto, waxaad heli doontaa lacag dhan $150. Su'aal afraad haddaad ku darsato, keligeed ayaad ku heli doontaa lacagtii saddexda su'aal aad ku heshay oo ah $150. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Magacaagii, halkaa joogta, saaxiib?
Cabdi Muuse, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Cabdi, oo markii kugu horreysay miya?
Aad iyo aad.
Waayahay, sanadkana kugu horreyso?
Ha, si wanaagsan.
Ma isku dayda sanadadii hore mise weliba ma aadan soo?
May, weli maana isku dayin, caawa la soo baroobay.
Waayo, caawa nasiibkaaga tijaabisay, waana heshay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Cabdi, soo dhawo saaxiib. Su'aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: waddanka soo saara shidaalka ugu badan adduunka waxaa la yidhahdaa: A waa Sacuudiga, B waa Ruushka, C waa Maraykanka, D waa Ciraaq. Nasiib wacan, Cabdi.
Ah, Ruushka waa Ruushka.
Waa Ruushka ayaa dooratay oo xarafka ba ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdi hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdi, dadaalkaa saaxiib wuu fiican yahay, waana isku dayday, hase yeeshee jawaabtii maada haleelin. Adduunyada waddamo badan ayaa jira oo soo saara shidaalka. Dunidana hadda waqtigan la jooga shidaalku qiimo aad u sarreeya ayuu gaaray, oo Soomaaliya markaad eegto xataa qiimihii hore aad buu uga qaaliyoobay. Colaadda Ruushka iyo Ukraine udhexaysa ayaa loo badinaya. Ruushku waa mid ka mid a waddamada ugu waaweyn ee soo saara shidaalka dunida laga isticmaalo, laakiin waddanka ugu shidaalka soo saaridda badan oo maalintii soo saara ilaa 12,000 oo 12 milyan oo barmiil ayaa la yidhahdaa waxaa waaye Maraykanka. Waa waddanka Maraykanka. Ruushka iyo Sacuudiga ayaa isku riixriixa iyana kaalinta labaad iyada iyo saddexaaday marba mid galaa. Mar Ruushka mar bata, mar Sacuudiga iyana isna aad u bata shidaal soo saaridda marka la eego. Ciraaq waddanka afraad ayuu noqdaa. Waayahay, su'aalaha kale ayaan eegaynaa iyo saaxiibada qadka ku jira ayaan siinayaa fursadana markan. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Fadlan nagala soo xiriir telefonka shaashadda ku qoran. Waxaad nasiib u yeelan doontaa insha Allah inaan ka jawaabno telefonkaaga oo su'aalahan aan wax kaa weydiino. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, saaxiib?
Maslax Dhuwo.
Codkaaga uu gaaban yahay.
Maslax Dhuwo.
Maslax Dhuubo miya?
Haa.
Maslax, intee joogtaa?
Muqdisho, Warta Nabadda.
Waaya Maslax, waa lagu fiican yahay soomaha Warta Nabadda?
Haa, aad iyo aad.
Markii kugu horreysay miyaa, Maslax?
Haa.
Waaya Maslax, dabcan su'aalaha kuusoo socota. Ma Aad ma u kala taqaanaa su'aalaha la xiriira xayawaanaadka iyo
Waalaikum salaam. Haa, si fiican.
Iyo habdhaqankooda iyo sida ay tahay noloshooda waa kala taqaan soo maa?
Waa kala aqaana.
Waaya Maslax, su'aasha kuu soo baxda waa sida tan. Waxaa la yidhi xayawaanadan waxaa ugu hurdo badan: A bakaylaha, B iyo xaaska, C jeerta, D biciidka. Nasiib wacan, Maslax.
Xayawaanka ugu hurda badan.
Haye Maslax, halo Maslax.
Bakaylaha waa bakaylaha.
Bakaylaha ayaa dooratay oo xarafka E ah. Aan eegno Maslax jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambaliyo Maslax, maadaama aad hore u sheegtay inaad xawayaan kala taqaano, jawaabtii waad heshay. Waa lagu kaalmayaa isleeyahay, laakiin soo maa?
May.
Saaxiibadaa miyaa kuma caawin?
Waa may, ana la sheeg.
Waa mahadsanta, adaa iskale libinta adaa tirsanaysid. Waaya, su'aasha kale kuu soo baxday, Maslax, waxay tahay sida tan.
Aad iyo aad.
Maslax, dastuurka dabcan weli waa akhrisaa oo malaynaa, waa taqaanaa isna dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya.
Haa.
Qodobka ka hadlaya dowladda iyo diinta: A waa qodobka shanaad, B waa qodobka labaad, C waa qodobka 20aad, D waa qodobka 14aad. Maslaxu, nasiib wacan. Haye Maslax.
Haa wala.
Jawaabta.
Wuxuu ka hadlayaa qodobka diinta sooma?
Qodobkee waaye?
Qodobka diinta sooma?
Qodobka sheeg, Maslax. Waa kaxumahay saaxiib, nasiib wacan. Waktigaa kaa dhacay, inaa waktiga ka faa'iidaysta ayay ahayd. Su'aasha waan ku weydiiyey qodobka diinta iyo dowladda ka hadlaayo. Keliya inaad qodob doorato ayaa kaaga filnayd haddaad taqaano qodobkaas inaad sheegtid. Haddii aadan aqoonna, xaqaad u leed inaad nasiibsato oo afarta xaraf ee meesha noo taallo mid uun aad ka sheegato. Marka kuma suuro gelin inaad nasiibkaas ka faa'iidaysato. Jawaabta saxda waa sida tan: waa qodobka labaad.
Qodobka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya diinta iyo dowladda. Qodobkaas oo dhigaya in aan diin aan ahayn diinta Islaamka aan lagu faafi karin dalka, diinta dowladdana uu yahay diinta Islaamka. Wax kasta oo ka hor imaanaya diinta iyo maqaasideedana aan marnaba la qaadan karin, taasoo loola jeedo in diintu ay aas-aaska iyo salka ugu dambeeya ay tahay oo dastuurka iyo waxa dhan ay ka weyntahay. Waayahay, su'aalaheena kale iyo saaxiibada kale ee qadka ku jira ayaan siinayaa. Qofkan kale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa joogto, walaal?
Irsaaq Maxamed, Wadajir.
Cabdirasaaq miya?
Haa.
Cabdirasaaq, markii ugu horreysay miya, saaxib?
Haa, waa markii ugu horeysay.
Waa soo gasho waaye, nasiib wacan Cabdirasaaq. Qadka ma ku dhibtoota mise waa kuu fuda?
Wallahi aadaa ugu dhibtooday, maqribka ilaa haddaa ku dhibtoonaya.
Insha Allah saaxib, waxaan rajeynayaa inaad ujeeddadii ugu soo dhibtootay qaybtii koowaad waa gaartay oo ah inaad qadka soo gasho, qaybta labaadna inaad abaalmarin hesho, jawaabaha bixiso insha Allah, nasiibkaaga.
Maasha Allah. Haa, waa nasiibkayga gashana.
Haye Cabdirasaaq, nasiibkaaga kaasho.
Sax.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: waxaad sheegtaa sida looga shubto EVC Plus, lacagta EVC Plus kugu jirto adeega Anfac Plus loogu beddesho.
Hay. Hay.
Haddaba e ma waxaad leedahay *725* nambarka *lacagta#. B ma waxaad leedahay *723* nambarka *lacagta#. C ma waxaad leedahay *724* nambarka *lacagta#. D ma waxaad leedahay *721* nambarka *lacagta#. Nasiib wacan Cabdirasaaq.
Xidig, haa, *724 waaye.
*700 24 oo ah xarafka C ayaad ula jeedaa dabcan.
24. Oo haa.
Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdirasaaq haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdirasaaq, nasiib wacan, su-aasha koowaad baa ka jawaabtay, su-aashii labaad ayaad u gudubtay.
Maasha Allah.
Waa ila socotaa?
Waa kula socdaa aad iyo aad.
Su-aasha koowaad, su-aasha labaad ma ka dareen iyo walwal badan taha mase midda saddexaada ugu dhib badan?
Wallahi waa walwal badanahay, aad u walwal badanahay, laakiin nasiibkayga atirsan insha Allah.
Waaya, nasiibkaaga. Su-aasha labaad ee ku soo waxay tahay ciyaaraha kubadda, waa koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadkan waxaa ka qayb gelaya e waddanka Qatar ayaa lagu qabanaya. E 32 dal, C 52, waa B 25 dal, C 35 dal, D 42 dal. Nasiib wacan saaxib.
Waa A waay.
E aad doorata maho?
Haa.
Waayo, xarafka E ayuu doortay oo ah 32 dal. Nasiibkiisa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd ayaa hadda taagan tahay.
Masha
Middaan aan isleeyahay amay tahay midda xoogaa ugu walwalka badan, soo maha Cabdirasaaq?
zaid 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 ilaha tala saarana.
Insha Allah saaxib, insha Allah waa guuleysan doontaa saa rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: qofkii ugu horreeyey ee qora bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ahaa e Nebi Aadan calayhi salaam, B Nebi Nuux calayhi salaam, C Nebi Muuse calayhi salaam, D Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nasiib waan Cabdirasaaq.
A waay.
E maa doorat?
Ha.
Waa E miya Cabdirasaaq?
Ha.
Xarafka E oo Nebi Aadam ayaa dooratay. Aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdirasaaq, waa ka xumahay saaxiib, dadaalkaagu aad buu u fiicnaa, waa dadaashay, isku dagaagu wuu fiicnaa. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee labadii su'aal ka jawaabay oo isku xigta caawa oo su-aasha saddexaad sidaa ay ku seegtay. Waxaan rajeynayaa in aad nasiibkaaga mar kale tijaabi doonto habeeno kale, adiga iyo saaxiibada kale ee barnaamijkeena ku taxan. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa dad badan inay Cabdirasaaqow markaa sidaas jawaabta u haleeshay iyana ay uga naxeen oo ay dheheen qofkaas laba su'aal uu ka jawaabay, su-aasha saddexaad oo abaalmarinta ku heli lahaa ayuu sidaasi maarata ku seega. Marka waxaad ogaataa dad badan oo jeclaa inaad su-aashaas ka jawaabtid inay jiraan oo abaalmarinta aad heshid. Innaguna waan jecleen nasiibkaaga hadduu noqdo iyo aqoontaada abaalmarinta inaad hesho oo sidaasi aad ugu guulaysato lacag $150 ah. Su-aal afaraad ayaa kuu furnaan lahayd oo aad iyana ku dirsan kartay hadduu Alle idmo ood uga jawaabi kartay. Barnaamijkeennii caawa intaa ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiyey ee kale ah Khaalid Guuleed iyo Cabdirasaaq.
Habeenada soo socda barnaamijkeena sidaas oo kale ayuu u sii socon doonaa. Fadlan fariimihiina maqal iyo muuqaal ayaad nala soo wadaagi kartaan. Weliba dadka asxaabta ah ama qoyska ah ee meel qura ku wada daawanaya way nala soo wadaagi karaan muuqaalo kooban oo dareenkooda ka hadlaya iyo siday barnaamijka u arkaan. Waxaan isku dayi doonaa inaad insha Allah inaguna baahino intii suuragala oo aan idiin soo gudbino meesha aad noogu soo diri doontaan habeenada soo socda hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkii waa naginta. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibkii Cali Naaji oo asna gacan ka geystay barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nur oo idinkaga tegaya sidaas iyo Ramadaanul Kariim.